بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay, Ilaahgiina soo waafajiyey inaan salaada mise khudbadii maalinka Jimcaha soo waafaqno annagoo isbaraarujinayno. Maxaa yeelay, walaalayaal, maanta waxaa soo qaadannay mise khudbada aa ku soo qaadanay, nin walboo fahmaayo, dadka dhammaan waxay u badan yihiin inay Carabiga fahmayaan, shay mise marxalad nin kastoo adduunka korkiisa ku nool, faqiir ha ahaado, taajir ha ahaado, sheekh ha ahaado, caalim ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, nin yar ha ahaado, nin weyn ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, madaxiisa kor saaran. Culimmada waxay dhahaan: "Man daaqa alxayaat daaqa almamaat." Nin walbow adduunka korkiisa ku nool, naf la soo adduunka la yimid, laabudda min yowmin inuu adduunkan safar ka yahay. Safarkaasna waxaa looga tagaa adduunyada mowt mise geeri mise dhimasho, nin walba siduu u yaqaan. Meeshaasna waxay u baahan tahay, ayuha alikhwa, diyaargarow. Xaqiiqadana nin walbo inuu maalin ka safraayo waa adduunyadan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana leh: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastoo adduunyo korkeeda joogto maalin maalimaha ka mid ah waxay dhadhaminaya geerida. Laakiin meesha haddii lagu ekaan lahaa fursaday aan lahayd. Famaadaa bacda almowt? Waa dhimatay, maxaa kaa dambeeya? Inaad ka fikirtidaa la rabaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Xaqiiqada ninka Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka badbaadiyo, janno uu Ilaahay nasiib uga dhigo, liibaanta dhabta ah ninkaasaa liibaani. Adduunyadan temporary waay, maantaad joogtaa, berri ma joogtid. Nin walba waxuu ku leeyahay sheekha mise khudbada, meeshaas u fikir, meeshaas ku xisaabtan, meeshaas u diyaargaroow. Meeshaas dahabna kama shaqeeyo, dollarna kama shaqeeyo, EVC na kama shaqayso, e-Dahabna kama shaqeeyo, M-Pesa iyo Safaricomna kama shaqeeyaan. Acmaalu saalixaad iyo maanta waxaa tacbatid aa horay kaa jiro. Khudbada maxay leedahay, walaalayaal? Kam min xabiibin dafannaah. Meeqaa jeclayn, waalidkeenna ha ahaadaan, walaalaheena ha ahaadaan, communitydeenna ha ahaadaan, ilmahaa dhashay ha ahaadaan, xaaskaada ha ahaato, meeqaa jecleed oo aa soo duugnay? Meeqaa agteenna sharaf ku lahaa oo aa sagootinay? Meeqaa agteenna u soo dhowaa oo maanta aan gacanta ku haynin? Dadkaas dhan aaway? Dadkaas dhan safaray aadeen, safaraa laga soo laabanaynay aadeen. Aabbayaasheenna aaway? Awoowadeenna aaway? Boqorradii waddanka adduunka soo maray aaway? Thamuud iyo Caad aaway? Nin walboo adduunkan ka soo taliyey maalinoo joogi jiray, maanta intee ku sugan yihiin? Marxaladdaa hadda soo gaarnay ku xisaabtan. Cali Cabdalla Saalax aaway? Khadaafi aaway? Bishaaraa u dambeeya hadda, mulkigii waag baaba'ay, waa u jeedaa. Nin walbow maanta joogo maalinoo ka tegi doonaa. Noocaa rabtid ahaw, noocaa rabtid u samaysanow, taytalkaa haysatid hayso, laabudda maalin maalmaha ka mid eh waa ka tegi doontaa. Marka sheekha muxuu leeyahay, walaalayaal, mise khudbada? Tasawad liladii laabudda minhu. Sheekada haddayba inta joogto, berri wixii wax kuu tari lahaa, berri aa ku badbaadi lahayd, maanta shaqayso. Maantay fursadda gacantaada ku jirtaa. Bari afka ha tataagin, waxba kuu tarayso. Xaqiiqada hadday saas tahay, waxaa nagu habboon inaan maanta shaqaysanno, aakhare u shaqaysanno, acmaalu saalixaadka aa ku dadaalno, wanaagga aa ku dadaalno, cibaadada Rabbi aa ku dadaalno, isku naxariiska aa ku dadaalno, deriska aa ixtiraamno, walaalaha aa ixtiraamno, muslimiinta aa ixtiraamno, gacantaada dhib aadan ku geysanin, afkaada dhib aadan ku geysanin, si berrito aa imtixaan u fadhiisanin. Sheekh sheekheen ah wuxuu dhihi jiray, khayr Allaha siiyee, waxaa rabtid soo sameey, waxaa rabtid soo qas, waxaa rabtid isku soo dabalaab, laaluushkaa rabtid soo bixi, muslimkaa rabtid soo dhib.
Maaliki yowmi diina lagu fadhiyaa. Maxaa laga wadaa? Naftaa kaa soo baxaysa waay. Automatically maalintee nafta kaa baxdo, magacaagaa isbedelaayo. Haddaa sheekh hebel ahayd, meydkiyaa laguu bixinaa. Haddaa wasiir hebel ahayd, meydkiyaa laguu bixinaa. Haddaa taajir hebel ahayd, meydkiyaa laguu bixinaa. Automatically magacaada waa isbedelaa. Marka waxaa lagu leeyahay, walaalayaal, maalinkaas diyaargarooway naga rabtaa, aa u diyaargarowno acmaalu saxaaraadka, aa ugu diyaargarowno khayraadka, aa ugu diyaargarowno. Marka korkaada la soo istaago, hindhaha maalinkaas ha furin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaana le, walaalayaal, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walkoo koonka korkiisa joogto maalin maalimaha ka mid eh waxay dhadhamin doontaa geeri. Meeshaas marka, walaalayaal, shaqay rabtaa in loo diyaargaroobay rabtaa, acmaalu saalixaad in loogu diyaargaroobay rabtaa, in tawfiiqda loogu diyaargaroobay rabtaa, in cibaado loogu diyaargaroobay rabtaa, in walaalaha masaakiinta muslimiinta loo naxariisay rabtaa. Maanta waxaa shaqaysatid, maanta maalinka aa wax abuuran laheed waaye, berrina waxaa abuuratidaa goosane, waa la socotaan. Marka waxaa isku dardaarmaynaa naftayda iyo dhammaan walaalaha, geeridaas aa u diyaargarowno. Tusaale yar aa soo qaadano. Sheekh culimmada ka mid a wuxuu dhihi jiray, walaalayaal, adduunka markaa ka baxaysid, nin walba waa la socotaa. Qof aa aad u jeceshahay maanta hadduu geeriyoonayo, annagoo dhan murugaana wada korayso. Waladadka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, fafkir linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Tusaalaha maxay tahay, walaalayaal? Maanta gurigiyaa la joogaa, maamadiyaa fool naqatay, maamadiyaa xaamilo kuu ahayd. Maamada maanta markay dhalayso, familka o dhan waa laisku imaanaya, isbitaal ha ahaato, xaafad ha ahaato. Maxaa la sugaa? Mawluud cusubaa la sugaa. Gabar ha naqato, wiil ha naqdo, mawluud cusubaa la sugaa. Mawluudkaas maanta markuu buluq soo dhawo, caloosha ka soo baxo, ma oynaa mise wuu qoslaa? Canuga yar waa ogtihiin, marka buluq la siiyo oohinoo la soo baxaa, waa oynaa. Laakiin dadkii hareeradiisa joogay, waalid iyo weyl iyo inta u soo dhowaa, maxay samaynayaan, walaalayaal? Nin walba wuu faraxsan yahay, taleefonadaa isgaaraayo, hambalyadaa isgaarayso. Maxaa la leeyahay? Wiilaa noo dhashay, gabaraa noo dhashay, gurigii wax khayr qabaa ku soo biiray. Ummadda dhan farxad ay wada saaran yihiin. Sheekh marka wuxuu ku leeyahay, fafkir linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Markay maalinta ee nafka kaa baxayso, hooyaa geeriyoonayso, aabbaa geeriyoonaayo, ninkii guriga loogu jeclaa geeriyoonaayo, qaraabadii iyo tolkii dhan way buuxaan, nin wax ka qaban kara ma leh. Ninkaas waa la dhudhuubiyey, walaalayaal, sariirtuu saaran yahay. Shalay wuu ooynaya markuu dhalanayay, maanta dadkii hareerihiisaa ooynayo. Adi waxaa lagu leeyahay marka, laba oohin hasku darsanin. Hadalkayga aad u fahan, laba oohin hasku darsanin. Maalinkaa soo dhalatayaa ooysi, maanta markaa dhimanaysid oohin ha ku darsanin. Dadka markay ooynayaan, adi waxaa lagaa rabaa inaad gashid ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Ninkaan sariiroo saaran yahay, sakaraatulmowdaa saaran, ummaddan eeridiisa oohina isla aabbaa baxaayo, hooyaa baxayso, wiilkaygaa baxaayo, awowaa baxaayo, ayeeyaa baxayso, dadkao dhan kurbaa saaran, waa ooynayaan. Laakiin ninkan albaab kalaa u furmaa. Wuu soo shaqaysta, laakiin lugooyo ma ka soo shaqaynin, imtixaan ma ka soo shaqaynin. Intoo noolay oo fiicnaa, cibaadada Ilaahay oo ku dadaalay, masaakiintoo u gargaaray, agoontoo u gargaaray, waddada fiicanoo ka shaqeeyey, communitydoo ka dhex shaqeeyey, wanaagoo tacbaday. Dadka markay ooynayaan, asaga wuxuu saaran yahay sariirti. Waxaa u furmayso albaab kale. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Rabbuna Allahu, ninka Ilaahay soo rumeeye, waddada toosanna ku soo toosnaa, malaa'ikatu raxma u soo daadanayso. Maxaa la leeyahay, walaalayaal? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ninkan aakhiroobu u socdaa. Laba laba la isticmaalay: allaa takhaafuu walaa taxzanuu. Allaa takhaafuu min amaamikum way, walaa taxzanuu wali gadaalsiin ku jarona way laray inku murugteen. Maxaa laga wadaa? Aakhiro u socdaa, waxa ka horeeya ma og ninkan, murugaa taabanayso. Inta u socdaa muruga kusoo murugaa soo taabanayso. Gadaalna waxaa laga yaabaa ilmo yaryaroo ka soo tagay, xaasoo ka soo tagay, gadaashiisana wax badanaa ku hadlaysan. Gadaal horeyna ha ka murgin, gadaalna ha ka cabsanan lalaha. Maxaa daba saaran? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii lagugu bishaaraynayey, jannadii laguu sheegaaye, ku bishaaraystaa la dhaha. Goormee la helaahe? Marka hadda shaqaysatid waay. Maantaa shaqaysanee, beri wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna gale.
Maanta wax isdababarine, beri afkaa taagay. Rabbi irjicuun. Xaqiiqada markuu arko muxuu leeyahay? Ilaahu haddii celi maylakiignage, lacallii acmalu saalixan fiimaa tarak. Haddaa soo gaaraa, haddaa soo tukanaa, haddaa masaajidka ku dadaalaa, haddaa communityda u naxariisaa, haddaa waddada fiican soo qabanaa, Ilaahu i celi uu leeyahay, hadda xoogaa hal ii joojiyo. Mayliley kalla, sheekadaas waa soo xirantaa lagu dhahay. Rasuulaa laguu soo diray, kitaabaa laguu soo dejiyey, 24 saac culummada waxay kuu sheegaysay waa lagu buraarin jiray, dhagadhagoolaa iska dhigtay, adduunyaa daba kacday, maanta aday kula taagantaha lagu dhaha. Qisadii noo wad. Mayliley naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ninkaan aakharooba u socdaaye, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, adduunya maxaa inta keenay? Waxaa inta keenay ninkaan adduunyada wax badanoo kaga tegaa. Adduunyadana annagaa kuu walwaalayna, aakhirana annagaa ku walwaalayna, hore iyo gadaalba annagaa kaa jirna, cabsanayna la dhaha. Gadaal u fikir, meeqaa taajiriin ahaa adduunya isdabamarinaya, markay dhinteen kadib ilmihii kala farjiyeen, waxba ma haayaan. Meeqaa masaakiin ahaa, ahlullaahi ahaa, masaajidada ku xirnaa, culummada ku xirnaa, kheerka ku dadaalaya, cibaadaysanaya, markay geeriyoodeen kadib ilmahooda Ilaaha barakey, ilmahooda Ilaaha u furay, ilmahooda dadka maanta adduunyada dhan kala wada waaye. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Marka ilmahaygaa wax u tacbaa intaa leedahay, aakharada u tacab, tarbiyada fiican ugu dadaal, ilaahawgooda ku xir, diintooda bar, berri naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira tegey. Alkhaliifa alkhaamisa Cumar bin Cabdilcaziiz ya way ballaray markii sakaraatulmowtka kori, geeridiisa la gaaray, saf intii joogtay saf usoo galeen, 14 wiiloo dhalaalay, 14-ta wiila hortiisa la keenay. Marka hortiisa la keenay, ilinaa ka soo baxday, waa ooyey. Marka bay leedahay, yaa amiir, maxaa ku oohinaa la dhahay? Baytulmaalka waa buuxa, zake qof la siinayo male, waxaa rabtid amar waa siinayna la dhahay. Ilmaha meesha ma kawlawlawliyo dhah, cibaaradeed aad u fahan, walwalkaas mi ahaayoo dhahay. Ilmahan wuu u fikrooy, waxaa ka cabsanaa oo dhahay markaa dhinta kadib inay diintooda bedelaan. Cibaarada fahmayde, inay diintooda bedelaanaa ka cabsanaa u dhahay. Adina waxaa leedahay ilmaheega wax u tacbaa, dhowr dabaqaa u dhisaa, guryaalaa u samaynaa, ilmahayga markay dhintaan kadib yee baahanin. Haye, fikirkaas miskiina maxaa dhacday? Cibaaradoo dhahay marka maqal, in kaanuu saalixiina faallaahu yatawallaahum u dhahay. Ilmahan hadday dad wanaagsan Ilaahay ku xiran naqtaan, Ilaahaa ballanqaadoo dhahay, naxnu awliyaa'ukum faallaahu yatawallaahum wa in kaanuu taalixiina falaa uciinuhum bilmacsiya u dhahay. Hadday dad waddada ka leexda naqdaanna, lacag aan isoo tacbay beri aakhira mal iyo cadaabayo dhahay. Adina ilmaheeya leedahay, berri waxaa laga yaabaa waxaa adi shaqaysay in lagu soo baashaalo, adig qabrigay kugu imaanayaan. Marka ilmahaan intaa lacag u tacbi lahayd, tarbiye iyo waddo wanaagsan iyo aakhira u tacb. Aayadihii dhammaadka maxay ahayd? Ninkii waaba geeriyoonaya, dadkan waa ooynoyin, asaga maxaa la leeyahay? Nuzulan min ghafuurin raxiim, martiqaad oo Ilaahay xaggiis aa lagu diyaariyaa la dhahaa. Ninkaas sakaraadaa saaran, adduunyo ma rabaa, nuzulan baan yaalla, wayba waa baxay, jannadii iyo xuurulciintii albaabadii aa loo furay. Ninkaas murug waa dhaaftay, asoo faraxsanay nafta ka baxe, aw turfatoori aw ismariya aw walkharibow iyo aw waa soo shaqeeyey maho, hindhaho inta soo dhammayna. Rabbi irjicuun, Ilaahu u celi, hadda ma aha, hadda le fursad la isiiyo leeyahay, fursadda waa dhammaatay. Marka maxaa isku dardaarmaynaa? Meeshaas aa u shaqaysan, meeshaas maanta fursadtayna aa ka faa'iidaysan. Waxaa kusoo khatimaynaa, ani iyo adiga iyo annagoo dhanba waxaa naga khayr badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa geeriyooday. Adduunkan haddii la joogayo, Nabiga calayhi salatu wasalaam waa joogi lahay. Ku xisaabtan, maskaxdaada ha shaqayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii akhrinayna waa ujeedeen, Anas laga wariyey, markay geeriyadiis sakaraatulmowtka la gaaray, culeysaa soo koray, khayru khalqillaahi waay. Culeyska markuu soo koray, gabadhiisa Faatimatu Zahra radia Allahu canha, nabiga aad u jeclaa, aabbahayga maanta waxaa culeysaa saaran ee dhahday, waa karbaah culeys. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ugu jawaabay, aabbahaada maantay murug ugu eg tahay oo dhahay, murugtiisa intay ku dhammaatay raaxa u bilaabanayso dhahay.
Murug meel iska dhigow dhahay. Nin walbo waddada Nabiga calayhi salaatu salaam maro, sunnadiisa raaco, wadda aakhara u shaqeeyo, asana murugtiisa markay nafta ka baxday ugu eg tahay. Laakiin ma eraane lantatiin abuuraday timar mugoosada hore dhegday. Tatiin haddaa abuuratid, timir ma sugaysid. Maanta haddaa wax isku walaaqdid, berri raaxa ma sugaysid adin. Marka fursadda maanta haysanaa, ayuha alikhwa, fursaddaas aa ka faa'iidaysano. Adduunyadan wax gaaban waaye, yee ku sirin dhalanteed ruwaayadu. Adduunyo intaan raadinaynaa, aakhara beelni. Sheekh waxna soo baraa wuxuu dhihi jiray, adduunyo iyo aakharo ina taree furka iyo baawuurka, kan hore iyo kan dambe. Ikhwaanow, yaa dad jiido? Furka hore maa dad jiida mise furka dambe? Furka horaa dad jiido. Furka hore wuxuu dhahay aakhara waay, furka dambena adduunyo waay. Annaga hadda intee saarannahay? Ani iga bilaw, miisaan saar. Furka dambaa saarannahay. Baabuurkaas qiyaamo le dhaqaaqay ma uyo ma dhaqaaqay. Annaga dhan intaa ku tabannahay inay wax hagaagaana rabnaa, wax hagaagay male. Laakiin kan hore, jidka aakhira haddaa qabatid, adduunya adaa kusoo daba soconaysa. Baabuurkaa jiidaay, adduunyo aakhiray daba socotaa. Nin walba wadda aakhira qabto, ku dadaalo, adduunya ayadaa soo daba soconayso. Nin walbo adduunyo la raadiyo, afka taago, asoo si qaldan mise xaaladaha qaar ku sugan ay nafta ka baxeen. Marka maxaa isku dardaarmaynaa? Mowdkaas madaxeenna waay, waqtigoo imaanayana Ilaaha og. Berri miyaa, maanta miyaa? Culamadu waxay dhahan addunya halaathata ayaam: yowma amsin madaa, wa yowma gadin, wa yowm aladii naxnu fiih. Shalay waa ku soo dhaaftay, khamiisa ahayd, ma soo laabanayso. Berri sabti waay, inaa gaaraysid inkan Ilaahay subxaana wa tacaala og. Maantaa fursadda haysataa, fursadda maanta ee ka faa'iidayso. Maalintaas aad joogtid Ilaahay daacadiisa ku dadaal, mutaabacatu nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku dadaal, muslimiinta inaa u gargaartid ku dadaal, agoonta inaa u gargaartid ku dadaal, communityda inaa khayr u samaysid ku dadaal. Dhibkaada ummadda ka reebo. Haddaadan wax tari karin, dhibkaada ka reebo. Inaad saalix, haddaad muslix noqon weytid, saalix noqo. Haddii kale muslix noqo. Faasid iyo mufsid iyo saalix iyo muslixa la dhahaa. Saalix wax waaye waa tukanaa, masaajidkaygaa galaa, waa cibaadaysanaa, kitaabkaygaa akhrisanaa, ilmahaygaa u xiiranaa. Ninkaas saalax waaye, dadka dhanna waa jecel yihiin, ninkaasay jecel yihiin. Hebel ma aragtay? Ha, wallaahi ahlulkhayr waay. Muslix waxa waaye adna wanaagsanaaw, ummaddana wanaagga ugu yeer. Maalintaa muslix naqatid, waxaa ku daba taagan ma ujeedaa tulfutoor waay, khaa'in waay, khayru khalqi illaahi la dhahay, saaxir, kaadib. Muslixa ajar badan. Marka labaa ayadana soo hartay lidkooda ah, faasid iyo mufsid. Mid asa keligiisaa wax kharibto, kaas waxaa ka daran mufsid, inuu asaga khariban yahay, ummaddana sii khariba. Inaa ummadda kharibtid ha shaqaysanin, lafahaaga badbaadi. Ummadda haddaadan wax u taraynin, laf ummadda ha dhibin. Maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatu lmowta kaa dambayso. Ayuha alikhwa, saluu wasallimuu على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله أمرنا بثلاث ونهانا عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.